Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Shalay odagayga markii la qali rabay oo meeshii loo gelin rabay qaliinkii ayaa waxaa yimid diyaarado ambulance oo dad emergency wado. Ilaahay awoodiisa, Ilaahay waa laga joojiyey dadkii. Dad asaga ka daran baa yimid oo la geliyay qaliinka u baahnaayo, naftooda la save garaynayay. Isniintuu u dhacay. Horta taas arrinkaasu shalay sidaasoo ku baaqday isbitaalka University Hospital magaaladan waa kan ugu weyn. Intaasu waa update. Waxaan maanta idinla wadaagayaa shan calaamadood. Shanta calaamadood haddaad isku aragto, waxay kugu keenaysaa mustaqbalkaaga dhib aada u weyn. Laba arrinba sabab way kugu noqonaysaa: inaadan guur xajisan oo gurigaagu kaaga burburo, inaadan saaxiib iyo dadka aada la dhaqmayso waqti badan inaadan xiriir yeelanin. Xiriirka inuu ama guur ha noqdo ama ha noqdo family iyo friends, in aadan uu kaaga burburayo oo dadku aanay waqti badan kuu shaqaynaynin. Number one, way fiican tahay mar walba inaad naftaada waa number one, waa qof waa me, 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 aniga, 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 wax kasta. Way fiican tahay naftaada inaad number one ka dhigto oo naftaada kow ka dhigto oo naftaada way fiican tahay. Waxaa marka jirta qofku inuu naftiisa uu jeclaado iyo inuu selfish yahay. Selfish waxa weeyaan adigoo naftaada jecel ayaad dadka inta kalena ama ummadda kalena aad care garayn kartaa ood naxariis iyo wanaag aad tusi kartaa. Laakiin qofku marka uu damco aad go'aansato adigu inaad wax hesho waxna aanad bixin, adiga hadal wanaagsan in lagu dhaho, adiguna hadal wanaagsan aadan dhihin, adiga in lagu caawiyo adiguna aadan qofna caawinaynin. Xiriir kasta waa laba dhinac, waa give and take. Waxna waa inaad bixiso, waxna waa inaad qaadato. Haddaada marka adigu rabto in adiga wax lagu siiyo, adiguna aadan waxba bixin, adiga in lagu ammaano, adigu qofna aadan ammaanin oo hadal wanaagsan aadan dadka adigu dhihin, laakiin adiga in lagu dhaho hadal wanaagsan aad rabto, haddii aad weydana aad ka xumaanaysid. Haddaad rabto in adiga wax lagu siiyo, adiguna aadan waxba bixinaynin, haddii lagu diidana aad ka xumaanaysid. Haddaad rabto adiga in lagu caawiyo markasta, adiguna aadan cidna caawinaynin, markii lagu caawin waayana aad ka xanaaqaysid. Dabeecadda waa selfish, mana wanaagsan. Xiriir kasta waa laba dhinac, waa laba dhinac inuu ka dhismaado. Sida guurkoo kaleete, haddaad rabto adigu inuu qofka aad wada nooshiin adiga ku xanaaneeyo, adiga keliya lagu xanaaneeyo, adiga keliya lagu respect gareeyo, adiguna aadan qofka respect siinin. Haddaad rabto adiga in lagu qiimeeyo, adna qofka kale aadan qiimeyneynin, kuma soconayso, kuma soconaysa. Xataa waalidka ilmaha dhalay hadduu yahay, oo waalidku aanu ilmiha dhalay oo asagu koriyey, oonu ilmuhu markuu respect gareeyo oo uu xushmeeyo oo uu wax siiyo, waalidku uu noqdo wax un wax qaato oo hadal macaan iyo gacan macaan iyo duco iyo wanaag aan midna laga helin, ma sii soconaya xiriirkaas. Waqtigu soconaya way yarta. Ama waalid iyo cunug ha noqdo, ama laba qofoo isma qabta ha noqdo, ama dad ehel iyo saaxiiba ha noqoto. Marka qofka bini aadmiga ah waa in waxaad adigu qofku markii wanaaga lagu sameeyo waa inaad adigu wanaag samaysaa. Hadal wanaagsan markuu bini aadmigu ku dhaho, hadal wanaagsan waa inaad dhahda. Bini aadmigu markay ku caawiyaan waa inaad caawisaa. Bini aadmigu markay ku xushmeeyaan waa inaad xushmaysaa. Xiriir walba waa laba dhinac. Gabdhaha iyo ragga Soomaaliyeed oo isqaba arrinkaa iyo dadka walaalaha ah iyo dadka waalidka ah, remember, qofna qof ma lahan, Ilaahay baa dadka iska wada leh. Dadku waxay isugu mutual relationship, waa in xiriirku labada dhinacba uu benefit gareeya oo labada qofba xiriirka ay ka faa'iidaysataa. Haddii laakiin aniga aniga halay siiyo, aniga halay caawiyo, aniga halay dhegaysto, aniga halay ammaano, adiguna aadan intaa midna samaynaynin, xiriirkaagu dad lama heshiinaysid. Dabeecadda noocaasana qofna kugulama heshiinayo, Qof kastood la heshiis lahayd wuu kaa burburayaa. Number two, kibir iyo isla weyn. Kibir iyo isla weyn. Kibir bini aadmiga meel ma gaarsiiyo. Kibir iyo faan, haddaad mar walba iskibriso ood faanto oo waxaan jirin sheegto oo adiga kibir oo dadka kibir ula dhaqanto oo dadka iska weynayso ood u malayso, is aaminto adigu inaad dadka ka fiican tahay, ood qof walba u malayso adigu inaad ka fiicantood isla weyn tahay, kibir waa lagu kala socdaa. Markaad naftaada u sheegto adoo bini aadmiga isku mid tihiin oo Ilaahay wada abuurtay, markaad u malaysa bini aadmiga kale inaad ka fiican tahay, adigu aad iska dhaadhiciso, kuma soconayso. Kibir markii lagugu arko, qofna ma rabo ood rabto dadkoo dhan inuu kaa hooseeyo, adiguna dadkoo dhan aad aaminsan tahay inaad ka sarreyso, kuma soconayso. Xataa haddaad tahay nin gabar qaba ood isku daydo gabadhan inaad ka fiicantood, ka kibir badantood, ka sarreyso, oodan adigu waxba ku caawin. Jasguurka Soomaalida in badan reeraha burburisa oo gabadhu maalintayd gabadhi quruxda badnaydood shalay baryaysood soo guursatay, markay laba cunug dhasho, haddaad istiraado gurigu isku dhexyaaco, wuxuu isku dhexyaacaan, haddaad aragto intaad shaatigaaga inuu ku feeraysnaado kan kuu noqdood ka kibirto ood kibirto, waad ku reer waayeysaa. Qof kasta oo kibir iyo attitude, ama walaal hala noqdo ama waalid ha noqdo, qofka kibirka badan diintuna ma ammaanin, bulshadana kibirku wuu kaa dhex saaraa, meel kuma gaarsiiya kibir. Ilaahay agtiisana qof kibir badan oo isla weyno weji kuma lahan. Qofka bini aadmiga ah ilmo yar markuu kula hadlayo, waad aragteen gaaladan way u fariistaan, levelkiisay soo istaagaan. Ilmo yar markuu la hadlayo, 4 jir, 5 jira, 2 jir, waad aragteen Princess Harry, Queen Elizabeth baa ayayo ah, jilibka intuu dhigtay ayuu ilmaha yararkaa isla sameeyey, uu dhegaysanayay, dhegtiisa uu raaricinay. Humble waa sidaas. Qof walba markaad u raaracdo ood dhegaysato ood la simanto, lacagtu waa material. Bini aadmiga waxaa Alla siiyey wax lacagta ka qaalisan. Qofka naf buu haystaa, nafna lacag ma goyso, turulle adduunka o dhan uma gooyo. Waa inaad taa ayada ah u raaracsaa, oodan dadka faqri iyo taajir iyo kibir iyo isla weyni iyo anaa ree hebela. Maalintaad kibir isbiddo, Ilaahayna kibirka waa shaatigiis. Qofka kibraa waa ehlu naar. Adduunkana kibirku bulshadao dhan waa lagaaga cararaya. Haddaad walaalaha inaad isla weyn tahay, aad ka aqli badan tahay iska dhaadhiciso, walaalaha waa kaa kala cararayaan. Haddaad iska dhaadhiciso inaad reerkaaga ama ninkaaga ama naagtaada adigu ka fiicantood, ka aaba fiicantood, ka aqli badan tahay iyo caruurtaada, adunbaa kaligaa cidla kusoo dhacaysid. Haddaad saaxiibadaa u malayso inaad ka aqli badantood, ka fiicantood, rabto adiga in lagu dhegaysto, adiguna inaad dadka dhegaysato aadan rabin, kuma shaqaynayso. Kibirku qofka meel cidluu soo joojiya aakhirkiisa. Marka midda labaadna waa kibirka. Arrinta saddexaad oo qofka bini aadmiga ah noloshiisa cidla soo joojisa oo xiriirkao dhan naftiisana baabi'isa waa arrinta saddexaad. Marka aad noqoto codependent, marka ay farxadaadu dad kale, qof kale inuu kaa farxiyo aad ka sugto, marka aad qof kale inuu kaa farxiyo aad sugto, marka aad sugto qof kale inuu wax ku siiyo, marka aad sugto mar walba qof kale inuu wax kuu qabto, marka aad mar walba maxay ahaytoy, marka aad war walba maxay ahaytoy, marka aad mar walba aad qof kale aad ka sugto inuu kaa farxiyo, oo farxadaadu qof kale ku xirnaato, oo dhaqaalahaagu qof kale ku xirnaado, oo waxqabadkaagu aad qof kale ka sugto, oo aad noqoto qof suga wax walba bini aadmi ka suga, oo aadan adiguna keliga aadan noloshaada ku raaxaysan karin, noloshaada aadan faraxsanaan karin, keligaa aadan noloshaada ku enjoy garayn karin, ee aadan mar walba ka sugto inuu ninkaagu kaa farxiyo, inay naagtaadu kaa farxiso, mar walba aad sugto in wax laguu sameeyo, odan in adiga wax laguu qabto ood u xanaaqdaa, maxaa wax la iigu qaban waay, ood mar walba adigu farxadaada iyo noloshaada aad qof kale ka sugto, ood qof kale dependent inaad ku ahaato, oodan adigu ku fekerin inaad adigu naftaan adigu leedahood mas-uul ka tahay, taas qorshe kuugu jirin, eed mar walba aaminsan tahay qof kale, dad kale inay mas-uul kaa yihiin.
Oo waxaad cunto ku siiyaan oo kaa inaad faraxsanaato qof kale mas-uul ka yahay. Waxa weeyaan naftaada adaa kantaroola. Inaad faraxdana aday kugu xiranta, inaad xanaaqdaasanaatana aday kugu xiranta. Markaa taa ayada ah waa lagu kala dhintaa, meelna kuma geynayso. Markaad wax walba qof kale muxuu iigu samayn waay, maxaa la ii siin waay, maxaa la iigu yeeli waay, qof kale un aad sugto, farxadaada iyo wanaagaagu markay qof kale ku xirnaato, you're gone, waa lagaa kala carari. Yaa habeen iyo maalin kaa farxin kara qof halkaan soo taagan? Yaa habeen iyo maalin u samayn karo? Bini aadmiga Ilaahay unbaa farxad siin kara iyo inay iyagu isku kalsoonaadaan. Taas waa wax adiga lagaaga baahan yahay, naftaada inaad ku kalsoonaato, independent person ahaato, faraxsanaato, isku tashato. Naftaada adaa mas-uulka ah. Dambigay gashana adaa lagu weydiinayaa. Inaad lixaad baa lagu siiya aad wax ku qabsato. Haddaadan curyaan iyo indhool midna ahayn, wax qabso. Adiguna isku day inaad adigu bini aadmi kale ka farxiso in adiga lagaa farxiyo. Weligaa qofna ha ka sugin farxadaadu. Maalintay dad ku xirnaato, cidna kulama heshiinayso. Weligaana qof kama weligaana meel ma gaaraysid. Marka ha sugin dad kale, waxba ha ka sugin. Isku tasho adiga. Qofkii isku tashadaa meel gaaro. Arrinta afraad, arrintaa gabdhaha Soomaaliyeed waa dabeecadaan leenaho anigaygani lahaa. For example, caruur baad leedahay, nin baad leedahay, hawsha gurigu waa kugu fara badanta. Weligaaba halayla qabta maadan dhihin. Weligaa waxaan waa igu badan yihiin inta reerka isugu yeerta, war waxaan waa tira igu tira badan yihiin, halayla qabto maadan dhihin. Weligay war waxaan ma qaban karo maadan dhihin. Weligaa maadan dhihin war caruurta halayga nasiyo, waa daayo, habeen baan kusoo jeedaa, anseexda maadan dhihin. War halay caawiyo intaad u yeertay maadan dhihin odaygii caruurtii, waree dhahay halay caawiyo. Waxaad leedahay dadku waaba ku arkaan hawshaan inay kugu badan tahay, maxaa lagula qaban waay? Muxuu ninkaana kuu caawinayni? Maxaan caruurtaana kuu caawinayni? Wayba ku arkaana, maxayna kugu caawinayni? Maxaan laguu yeelaynin? Maxaan laguu suubinaynin? Kasoo tag. Odaygaaga waxsaayad iyo dhaqaalaad u baahanta, weligaaba maadan u sheegin. Waxaad leedahay maxay ahaytoy, muxuu waxaan iiga bedel lahay gurigan? Muxuu waxaan waa u baahnay iigu soo gadi lahay? Laakiin weligaaba maad weydiinoo maad dhihin waxaanaan u baahanay noo soo gad. Weligaaba umaad sheegin, laakiin kaligaabaad ciil halkaa joogtaa. Muu kuu garto? Muu kuu sameeyo? Arrinta kale oo ku xigta waxa weeyaan, hadal baa maalin ku yiri odaygaagu, waad dhibsata. Weligaaba intaad u yeertay adoo degan maadan dhihin hadalka adigu tiri waan dhibsada, waana ka xumaad, aad baanan ma jeclaysanin, maxaad sidaa iigu tiri? Weligaaba maadan dhihin, weligaaba maadan dhihinba. Haddana waxaad leedahay saasuu ku yiri, muxuu kaaga raaligelin waay? Maxaa gurigan hawshaan lagula qaban waay? Muxuu ninkaana waxaan kuugu samayn waay? Waaba arkaa inaad u baahan tahay. Waxaad ka filaysaa ama ninkaaga ama naagtaada ama faamiligaagu inay maskaxdaada akhriyaan. Maskaxdaada wixii ku jira ninkaagu ma oga, caruurtaadu ma oga, naagtaadu ma oga. Ilaahay baa ogsoon. Ilaahay Arraxmaan ayaa ogsoon oo maskaxdaada akhrin kara. Qof kale oo maskaxdaada akhrin kara ma jirto. Bini aadmiga haddaad wax ka dhibsato u sheeg, laakiin ha sugan intaad inaad gafuur ka taagto. Gafuur haddaad taagta, gafuur inaad taagto xanaaqsan tahay waa lagu arkaa, laakiin qof aqrin kara gafuurkaagu ma dhahayo waxaasaan ka xanaaqa, kuma soo qormayso. Haddaad reerka wax ka dhibsato, kaligaa ha isla kuusino, caawo dhan gafuurka ha taagine, ha ka baqine, u sheeg waxaasaad igu samaysay, waana dhibsada, waana ka xumaha, raallina ma ihi, maxay ahaydtooy inaad igu samaysid. Arrinta kaloon arrintaa ku darsanayo la socoto waxa weeyaan, qofna maskaxdaada ma akhriyo, Ilaahay unbaa maskaxdaada akhriya. Waxaad dhibsanaysid si loo xaliyo la wadaag qofka kaleet, markaas ayadaa waa la xalli karaa. Haddaadan weligaa qofna la wadaagin oodun gafuur taagto, Ood caruurtii reerka aadan cunto u karin, ood isduuduubto, adiga le waay gafuur cabla ninkiisu cawo ninkiisuu dhibaa. Qofku og ma jirto. Waxaana laga yaabaaba wax hadal yar aad ku solve garaysan lahayd inuu reerku kaaga booboo, ama intaad la aamusto qofaad jeclaydoo muhiimkugu ahaa aad ku kala dhimatiinoo faamiligaaga ah. Arrintaas waa taas. Number five, number five waa ragga Soomaaliyeed bay soo galaysaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo commitment. Commitment macnaheedu wuxuu yahay gabar baad guursatay, waxaad u sheegtay reer inaad noqonaysaa. Guur marka la isguursado, geeri iyo nolol, jiro iyo caafimaad, taajirnimo iyo faqrinimo, wax yar iyo wax weyn, laba qof oo isdoorto Ilaahay dartii isku guursaday ayaa tii. Waad guursatay, sheekh baa laguu geeyey, kitaab baa meesha lasoo dhigay, waxaad qaaday mas-uuliyadeeda. Raggii Soomaaliyeedow, gabadhi waad guursateen, waa idin aamintay, guri baad geysateen, caruur baa idin dhashay. Markaad la galayseen inaad reer la dhaqanaysaan ood jeceshiin, yaad commitment gacanta qaadeen. Gabadhi cunug markay dhashay, laba cunug markay dhashay, guurku gabadhu weligeed sideeda ma ahaanayso. Gabadhu waa warshad. In order wiil iyo gabar ay ku dhasho, jirkeedu waa inuu isbedelo, waa inuu jirkeedu shaqadii ahayd inantii yarayd ee quruxda badnayd ee sexyga ahayd ee dhexda yarayd waa inay noqoto jirku isku barabeergareeya hooyo, calooshii inay fido, ilmihii inay qaado u diyaar garowdo, naaskii inuu weynaado oo weliba jilcoo dhaco oo uu noqdo tubo ilmuhu caana ka cabaan oo cunugaa lagu koriyo. Waa inuu jirkii oo dhanu weynaadaa si uu miskahani isugu barabeergareeyaan inay ilmuhu qaado. Wax waliba way isbedelayeen. Ragga Soomaaliyeedow, gabadhii keligeeda guursatay, gabar qurxoon iyo wiil qurxoon ayaa Alla kaasii, caruur qurux badan. Maalintii maantay ka faa'iida badan tahay, abaalgud bay kugu leedahay, thank you bay kugu leedahay, inaad nasiso ood u raaxaysay kugu leedahay. Ilaahay faa'iidadaadii guurku gabadhu ku siiyey baabuu dadkuugu soo dara. Dadka adigu waad raaxaysanaysa, saasaad ku dhashay. Haddaad single tahay, haddaad reer lahaydana, mar walba waad shaqayn lahayd oo biil waad bixin lahayd oo waxaad cuntiya meelaad seexataad u baahantaha. Ilaahay warshad kuu shaqaynayso Alla ku sii. Ninkan Ilaahay dhasha una siin awlaad ayaa fahmi kara waxa aan ka hadlayo. War warshadaadii neefka xoolaha ah ayaaba lagu qiimeeyaa markay dhasho. Gabadhu markay dhasho inaad dahab u gado, inaad qurxisato, inaad tusiso kalsooni, inaad shalay maanta ka jeceshahay, inaad Ilaahay uga xamdi naqdo, inaad hagarayso, inaad dhibkii soo gaaray ka raaligeliso oo aad mar walba aad tusiso inaad jeceshahay. Gabadhu taasay xaq kuugu leedahay. Gabadhu mar allaalay markay 9-ka bilood noqotaad qol kala degtaan ama dhinaca kale u jeensataan, caqligiinu ma dhaafo waqtiga yaree sexyga. Sidaad rabtay markaad weydo ood sidaad rabtay hawshii isbedesho, idinkoo wali gabadha idiin joogto ayaad feelingkiinu idinka xoog bataa. Warar naagtaa naagtaad guursatay waa ma ahan, naagtu calool weyna, naagtu naaska waa jil. Markaasaad gurigii shalay labadiinu aad ku noolaydeena nadiifka ahaa ilmo yari kusoo kordhaa, sariirtii weyneed ilmo yari kasoo qayb galaa, xool gurigii lasoo dhigaa, hooyadii ilmihii yaraa busy ku noqotaa. Halkii aad dhihi lahayd maasha Allah ood fahmi lahayd isbedelkan inuu Ilaahay faa'iidadan uu keentay, ayaad iyada eedaysaan, ayaad aflagaadaysaan, ayaad dhulka dhigtaan, ayaad needha waa la dhalaaye wixii uguba ama laba dhala ama saddex iyo afar isku nuuga dhashay oo hawshii oo dhanba ku wareersan oo qof yaroon weligeedba mas-uuliyaddan qaadina oo habeenkiina ilmihii ku ooyayo, maalintiina jikadii iyo kiniinkii iyo kuuga iyo dhaqidii ku jirta. Meeshaad u kaalmayn lahayd ood garab istaagi lahayd ayaad kasii carartaa, ayaad maalina saaxiibada iyo maqaaxida buuqa ilmaha uga carartaa hawsha aad wada lahaydeen. Marna Aad aflagaadaysaad guriga u jiiftaad, qolka isku soo xirtaa, ilmahaaga iyo buuqooda hadha. Aniga hawshana sidaa ma aha. Hawshana commitment-igi iyo ballantii waad ka baxdeen. Ballantaad qaaday ood guursatoo tiri ilmahanaan wada korsanaynaa, marka ayada ah ayaad mid ka qaylaya raadi tiraahdaa, markaasay tiina ilma kugu dhashaa, markaasaa tiina kasii carartaa. End of the dayna gabadhiina ballantaad la gashay waad ka baxday, adiguna waad istacab khasaaris, because ilmaha haddaadan korsanoo markay yaryaryihiin aad ka tagto, adiguna markaa weynaato, xusuus shuqul kuguma lahan adiga leewaa. Waxaa rag badan ku dhacay dalkan aan joogo. Marka commitment labada qof oo isqabta, gabdhaha naftiinow, nin markaad guursato ballan iyo axdi baad isla gashan inaad labadiinu hal tihiin ood reertihiin. Dhinacyada reerka, reerkaaga, reer baa dhalay, waa run, reer baa ku dhalay, laakiin reerkan adaa gooni u leh. Reerkan adaa gooni u leh. Hadduu burbura aduu kaa burburaya, hadduu badhaadhana aduu kuu baraaray. Waa inaad ka aqoonsataa ninkaagu qabiil kaama ahan, waxba kaama ahan. Labada qof oo isqabta ayagaa isku qabiila, ayagaa walaal iskaga dhow, ayagaa cid walba iskaga dhow, ayagaa dan adagoon kala go-aynino ka dhaxaysa iyo waxaan kala go-aynin. Marka waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed naftooda iyo ragga Soomaaliyeedba, dadku qalad baa la kala galaa. Qofku waa inuu bartaa sorry iyo raalli noqo, walaalo waan qaldam, iskiririxis iyo in indhaha indha caddayso iyo inaad weligaa sugto. Haddii labada qofba reerka ay wilan garaynayaan inay xiriir ka dhistaan, ama saaxiiba ha noqdaan, ama laba isqaba ha noqdaan, ama laba isdhalay ha noqdaan, xiriirka haddii labada qofba ay labada dhinac mid walba raaligelinta ka bixiyo oo uu qofku fahmo reerkaa ka weyn inaad adigu saxnaato ood anaa saxan, aniga halay maqlo, anaa saxan, aniga waa in lay raaligeliyaa, waxaa ka weyn dhismaha reerka. In issue-ga problemka yaree taagan inta la xaliyo, reerku inuu horay usii socdo oo uu sii dhismo. 100 reer, malaayiin reer waxay ku burbureen Soomaali wax raalli noqo ku filan. Haddii lagu caayo adduunku ma gadoomin, haddii lagu qaldamo adduunku ma gadoomin. Mar walba Soomaali waxa weeyaan aniga kibirkayga iyo aniga halay raalli geliyo, aniga waxaa ka weyn reerkan weyn in anigu leeyahay meeshan yaallaa ka weyn. Laakiin kibir iyo aniga halay raalligeliyo, aniga hala yeelo, waalid iyo ilmaha ku kala tageen. Raaligelin aan lays raaligelinaynin, waalid iyo ilmaha ku kala tageen. Shaydaan baa yidhaahdaa ani ani oo isla saxan. Weligaa ha isla saxanaanin. Haddaad qaldanto, ninkaaga ku qaldanto, raalli noqo walaal ku dheh. Haddaad waryaa xaaskaaga ku qaldanto, raalli noqo walaal ku leh. Raalli noqo qofku markaad tiraahdo walaal waan qaldamay, qaladkii dambena aad ka fiirsato qaladkii inuuna soo noqonin, ood hag isa siisaan, reerkiina dhibkii saasuu ku dhammaada. Remember, dhibkaaga inaad adigu xallisata mooyaane cid kaloo bannaankaaga timid kuuma xalinayso. Isku daya dhibkiina inaad adigu xallisataan. Shantii qodob saas ayaan idinku dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.